Daawadayaal dhammaantiinba meel baad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka xulka wararka TV-ga S24 TV. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona: Dowladda Kenya ayaa laga dalbaday in ay soo xirto madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo markaasi ka baxay Baydhabo. Sidaas waxaa sheegay wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed oo warbaahinta la hadlay.
Ninkaas Cabdicasiis la yiraahdo oo Laftagareen uu ku nool yahay Kenya, gaar ahaan Nairobi. Dowladda Kenya dad walaalaan nahay oo dirisnahay wey. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya ninkaas in yacni waaran u jirto oo booliiska Interpolka loo diro oo gacanta Soomaaliya lasoo geliyo oo lala xisaabtamo. Cabdicasiis ninka geystay 11 qarax oo ismiidaamay magaaladan ka geystay, isaa wakiilka ah, isaa mas-uulka ah. Ummadda Soomaaliyeed aakhirayso inay qaraxa magaaladan kusoo weerareen, ismiidaamiin magaaladan kusoo galeen. Yacni yaa ismiidaamiye? Dadka isqarxinaayo oo ismiidaaminayo waa la yaqaanaa, waa Shabaab. Wallahi ka dowlad ahaan anaga go'aan aan gaarnay, go'aanka aan gaarnay oo ah awal hore waxaan u qabnay dad walaaladeena ah oo gadoodsan oo wax tabanayo. Markan totally dadkii hadda waxaa u aragnay dad Alqaacida ah oo Shabaab ah. Markan haddii soo dhiibaan Shabaab waayo, Shabaab soo dhiibo, waddadii Shabaab la marinaya.
Madaxweynayaashii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta kulan albaabada u xiran yahay ay ku yeeshay magaalada Muqdisho, kaas oo ay kaga hadlayeen arrimaha doorashooyinka iyo weliba siyaasadaha dalka. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dembiyada culus ee Puntland ayaa xukun ka soo saartay kiis dil iyo dhaawac ah oo ka dhacay xarunta taraafikada ee gobolka Bari, Boosaaso.
Sidoo kale maxkamaddu waxay ka qaaday mas-uuliyaddii uu ka hayay taliyaha laanta taraafikada gobolka Bari, Xidigle Maxamed Siciid Cabdi ina Caasho Xuseen Cabdikariin, 33 jir ah. Waxay sidoo kale maxkamaddu ku xukuntay eedeysanayaasha kale ah: laba xidigle Cabdisamed Maxamed Finiin ina Saynab Muuse Yuusuf, 37 jir ah; xidigle Maxamed Siciid Cabdi ina Caasho Xuseen Cabdikariin, 33 jir ah, midkiiba hal sano oo xabsi ciidan ah oo ka bilaabmaysa maalinkii lasoo qabtay, taariikhduna ay ahayd 19-kii bishii labaad 2026. Maxkamadda oo fadhigeedu u dhan yahay kana kooban gaashaanla dhexe Cabdixakiin Maxamed Siciid Shakiib guddoomiye, dhamme Cabdirasaaq Siciid Cismaan garsoore, dhamme Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf garsoore, ayna kaalinayso laba xidigle Faadima Cabdilaahi Yuusuf, islamarkaana uu goobjoogo ka yahay xeraalyaha darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus gaashaanla dhexe Maxamed Xuseen Foodcadde, ayna goobjoog ka yihiin qareenada eedeysanayaasha iyo qareenka darafka dhibanaha. Waxay go-aan ka soo saartay galdacwadeedka eedeysanayaasha ka yihiin: 1, xidigle Maxamed Siciid Cabdi ina Caasho Xuseen Cabdikariin, 33 jir ah; dable Maxamed Siciid Yuusuf Shaqanaf ina Abyan Maxamuud Ciise, 29 jir ah; dable Siciid Cabdi Maacir ina Ruqiyo Jaamac Maxamed, 27 jir ah; dable Cabdixakiin Jaamac Xasan ina Faadumo Aadan Maxamed, 33 jir ah, kuwaasoo ku eedeysan qodobada 434, 440 faqradda labaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, islamarkaana ay dhibanayaal ka yihiin ex marxuum dable Daahir Maxamed Faarax ina Cibaado Cali, laba xidigle Cabdisamed Maxamed Finiin ina Saynab Muuse Yuusuf, 37 jir ah; dable Cabdisalaan Aadan Cali ina Faadumo Cismaan Axmed, 32 jir ah; gaashaanla sare Maxamed Finiin Yuusuf ina Culumo Caruus Cali, 75 jir ah. Asbaabta xukunka: maxkamaddu markay aragtay eedda xafiiska xiraaninta, markay aragtay jawaab celinta qareenada eedeysanayaasha, markay aragtay qareenka darafka dhibanayaasha, markay dhegaysatay dooda eedeysanayaasha, markay aragtay caddaynta laga qoray eedeysanayaasha, markay u caddaatay in xidigle Maxamed Siciid Cabdi xabaddii uu riday aysan waxyeelo weyn gaarsiin laba xidigle Cabdisamed Maxamed Finiin, markay u caddaatay in xidigle Maxamed Siciid Cabdi uu hal xabo goobta ka riday, sidoo kalena marxuumku noolaa markaas, markay u caddaatay in eedeysanayaasha labaad, saddexaad iyo afaraad ay dhammaantood goobta ka rideen xabado, markay u caddaatay in dable Cabdisalaan Aadan Cali Magafe uu goobta falku ka dhacay ka riday xabad, markay aragtay warqadda caddaynta dhimashada cisbitaalka, markay tagtay goobtii uu faldambiyeedku ka dhacay, warbixinna ka dhegaysatay taliyaha CID da gobolka Bari kana tirsanaa guddigii baarikiiskan, sidoo kalena u sharaxay maxkamadda qof walba meesha uu taagnaa, markay aragtay in maxkamadda horteeda uu ka qirtay xidigle Maxamed Siciid Cabdi inuu riday xabaddii ugu horreysay ee meesha ka dhacday, markay aragtay in eedeysane xidigle Maxamed Siciid Cabdi uu kala diray eedeysanayaasha markuu fal ku dhacay, markay aragtay in dhammaan eedeysanayaashu kala saari waayeen cidda dishay marxuumka, markay aragtay in dhibane laba xidigle Cabdisamed Maxamed Finiin uu bilaabay gacanqaadkii falku ka dhashay, uuna u gacan qaaday Maxamed Siciid Cabdi.
Markay aragtay in maxkamadda la hor keenay dhammaan hubkii lagu geystay faldambiyeedka, ayna ahaayeen shan qori oo AK-47 ah iyo baastoolad. Marka u caddaatay in hubkaas ay ahaayeen hub aysan dowladdu lahayn. Marka u caddaatay in dable Cabdisalaan Aadan Cali Magafa uu ku dhaawacmay goobta falku ka dhacay. Marka u caddaatay in dhammaan eedeysanayaashu ka baxsadeen goobta falku.
Golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii toddobaadlaha ah yeeshay, waxaana lagu hadlayay arrimo ay ka mid yihiin dhaqaalaha, amniga iyo difaaca dalka. Kulanka golaha wasiirada ayaa ah mid markaasi dhaca Khamiistii, kaas oo ah isbuucle. Dowladda Itoobiya ayaa maanta duqeyn cirka ah waxa ay ka geysatay caasimadda TPLF, iyadoona ciidamada cirka ay duqeyn la beegsadeen goobo markaasi ka mid ah caasimadaas. Xaaladda guud ahaan ee gobolka, gaar ahaan arrimaha Itoobiya, ayaa kor usii kacayay waayihii ugu dambeeyey. Guud ahaanna waxaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Xulka Wararka. Cid walba oo daawatay waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Kan lamid intaan dib ugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.